Marka halkan imiya waxaa u imid dadkeenioo nabaad guuro oo Carab noqday oo maaragtay cibaayado madoowiyo, shalmada madoowiyo, wixii wada madow xiran.
Waxaad leedahay dadkan Afrikaanimada xasuusinaya.
Waan xasuusinaya inay Afrikaan yihiin, ay ku faanaan weeyaan, wax laga faano ma aha.
Daawadayaal, goobtan aan taaganahay waa goob ka duwan goobaha kale. Goobtan waxaa lagu iibinayaa waa African dresseska ama dharka iyo agabyada kala duwan ay isticmaalaan dadka Afrikaanka ahi. Bal walaal, soo dhowo, magacaaga ugu horreyn igu bilow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Hibe Ibraahim Guleed. Waxaan ahay milkiilaha Altamooda. Waxaan maanta carwada uga qayb galay, waxaan rabay in aan maaragtay Afrikaanimadeena aan usoo dhigo waxyaabo Afrikaan ah, shandadaha, maaragtay jewelryga, kabaha, dareesyada, waxaas aan rabay inaan ugala qayb galay, iyo bahalladan oo buugaagta qofka markuu buugga akhrisanayo waan laabnaa, page-ajkaanu laabnaa si aanan page-ka aadan isaga halayn, buuggaagu nadiif ku ahaado. Waxaa la yidhaahdaa book markers baa af Ingiriiska lagu yidhaahdaa, laakiin waa maxaa tirahdaa idinka? Page celis, soo maha? Page celis waaye, wuu ku celinayaa. Nacam, meesha aad maraysid kolba waad ku ogaanaysaa. Laakiin hadda kan oo kale waxyaabaha dhaqankeenana waan ku sameeyey runtii, barkinta oo kale, maxaa la yidhaahdaa, dhiisha oo kale, qori noocee ka samaysan tahay, sababahaan u isticmaalno maxay tahay. Marka waana educational, at the same timena buugga ku celinaya.
Hiboyde, meesha waxaa ka muuqda agabyada kala duwanaa ee dadka Afrikaanka ay isticmaali jireen, hadday noqoto kuulihii waaweynaa, shaararkii balbalaadhnaa ee African dresska la odhan jiray, waxyaaba fara badan baa ka muuqda. Ujeeddada adigu aad waxaan Afrika agabkan Afrikaanka aad usoo bandhigaysaa maxay tahay?
Dee waxay tahay dadkeena, marka aniga Maraykan baan kasoo guuray. Maraykan qofka markuu degan yahayna cunsurinimo badanaana lagu sameeyaa, oo Carabna waan deganaan jiray, iyadana cunsurinimadeeda waan aqaanaa. Marka halkan imiya waxaa u imid dadkeenioo nabaad guuro oo Carab noqday oo maaragtay cibaayado madoowiyo, shalmada madoowiyo, wixii wada madow xiran, oo coloradii iyo maaragtay brightka lagu garanaya dadka Afrikaanka oo dhan ka guuray iyo quruxdeennii dee. So markaasaa waxaan dhahay, okay, meel walboon tegana wax Afrikaana kama helin. Sababahaasaa marka igu kaliftay inaan
Waxaad leedahay dadkan Afrikaanimada xasuusinaya.
Waan xasuusinaya inay Afrikaan yihiin, ay ku faanaan weeyaan, wax laga faano ma aha. Miidiyadaanan na tusin waxyaabaha wanaagsan ee Afrika leedahay. Meelaha qaarkood haddaad tegtid hadda Maraykan, waxay ku leeyihiin, "Oo ma ku faraxsan tahay in aniga dharka kuu xidhay?" Waxay isku haystaan Afrika inay wada qaawan yihiin oo cararaan, leanna miidiyada waxay na tustaa wax negative ay naga tustaa, inaguna wax positive ma tusno. Marka waxyaabaha positivekan dhiirigelinayaayo Afrika ay maaragtay, then waxaan ahay qof Afrikaanimadeeda ku qanacsan.
Marka waa sababtaad kuulaha waaweyn iyo agabkaada inoogu soo bandhigtay.
Waa sax, aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantahay.
Ayo walaal.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.